Ciidanka saraakiisha sharafta leh oo maanta halkan ka muujiyey qurux, wanaag iyo wax cajiib ah, waa iyadoo intaas looga sii dhowaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddigii hadda way qiimeynayaan, iyagaa sheegi doona maalinta 1da bisha Julaay. Maalintaasaa la rabaa mucjisada. Aad baan idinkugu faraxsannahay, anoo ugu horreeya taliya ciidanka booliiska iyo saraakiisha kaleba waxaad soo bandhigteen. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah inta kalena waad ka dhudhujin doonaa.
Ciidamada halkan saaka gaadakacayaarka ku sameeyey, waxaa idinka muuqata muuqaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaayeen. Waa idin ammaanaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Dadaal baa idinka muuqada iyo karti iyo xoog iyo hufnaan aad ku dhaqaaqdeen kuna dhammaysteen intaa hadda gaatakacayaarka wadeen. Noogama kiin muuqato wax ciladoo aan dib idinkugu soo noqonno. Wanaag iyo fiicnaan baa idinka muuqda. Waxaa la baritami doontaan ciidamada kale ee milatariga iyo asluubta, waana qiri doonaa kaalimadaa kala gashaan. Waxaa laydinka daawanayaa dunidoo dhan daafaheeda kala duwan, ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama caalamka ha ahaato, maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii qiimaha badnayd oo xuska iyo xusuusta inoo lahayd oo aynu xornimadeenna halalnay. Marka idinkaa ku astaysan maalintaas, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Qorxa baa taagantihiin, wanaag baan idin rajaynaynaa. Inaad guulaysataan oo labar noqotaanna waa rajaynaynaa, waana qaadi jidheen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.